Xoogaaga yareedna waa soo helnay. Kis yareedoo waana soo gaarto, waa Baar Dheere xoogahan gaarsiinnay, Luuq waa gaarsiinnay, Doolow waa gaarsiinnay, Buurdhuubo waa gaarsiinnay, Beled Xaawo waa la gaarsiiyey, Ilaahay kuuma samadida, Ceelwaq waa la gaarsiiyey. Tahliishii si fiicana xoogaa isu biifbiifinna, waa la isu biifbiifshay. Yaa waxaan rabaa shacabka inaan u sheego, dadka qaar waxay dhihi doonaan say gobolka Gedo wax lagu soo gaarsiiyey. Gobolka Gedo hal sano oo kaamil ah ayaa waxaa saaran cunaqabateen la saaray oo diyaarad wax noogu imaanayn, oon meel kale wax noogu imaanayn. Halkaas sano oo cunaqabateynta nala saaray waa nooleen. Zaynab binti Cabdo, Zaynab binti gabadhaydi, aabbo Ilaahay caafimaadka noo siiyo, Ilaahay ha caafiyo aabbo, aabbo Ilaahay ha caafiyo. Adigu mawaalantaha, adiga qaybta ugu weyn, qaybta ugu weyna leedahay Saynabay, qaybta ugu weyna leedahaba. Marka sheekaan wadaye, hal sano iyo abbaaf ayaa Garbaharey waxaa saarneed cunaqabateen la saaray oon diyaarad noo imaahayn. Halkaas sano oo aan Garbaharey aan cunaqabateynta lagu haysay waa nooleen, waa la noolaa, waxba nagama hallaabin. Caanaheenna geela, soorteenna, maraqaynna, hilibkaynna, qudaarteenna waxayna iska dhuuqayna. Laba helikobtar, laba helikobtar oo rabbaaniyahaan qabnay oon dadku ogayn, ama cunaqabateen saara ama iska dhaafa. Saacaddan la joogo xataa haddii garoonkaas Garbaharey uu xirmo, xataa wax shaqaana aan ku leenahay lama arko. Laba helikobtara loo joogto ood yaabaysaan, ma garateen? Labadaas helikobtar yaa qofkii xanuunsan iyo qofkii wax u baahda iyo ay qaaddaa. Waa idiin sheegaa, labadaas helikobtar midna waxaa la yidhaahdaa helikobtar waxaa waaye B-79 Yaxye aa dhahaa Yaxye. Midna waxaa la yidhaahdaa helikobtar kale waxaa la dhahaa Morif, taasna waxaa waaye Abaji waay, Abaji. Midna waa Abaji waay, ma garateen? Midna waxaa waaye Agusta Mingusta aa la dhahaa, waxaa waaye Morifaa wada, midna waxaa wada Yaxyaa wada. Marka diyaaradahaas helikobtaradaasaa noo joogo intii cunaqabateynta na saarneed, ayagaa noo adeegaayey. Qofkii xanuunsan Xamar ayagaa geyhaayey, waa ka soo qaadayeen, waa keenaayeen. Hadda annagu maanta haddaan dalabno waa tegi karnaa. Cabdullaahi Askar, waa ku salaama walaalkay, walaalkay igu qaaliya Cabdullaahi, waa ku salaama walaalkay. Marka dad baa waxay leeyihiin hubkii reer Cadaado reer Cabuuda qabsadeen say ku soo gaaray Gedo. War laba helikobtera loo joogta annaga mawaalantiid, laba helikobter. Inkastoo maalintii wax la dhacayay ay kuwiina xoogaa hururdeen, waa xoogaa waa dhafarkii ku daaheen, marka ay naga seexseexdeen. Hadda labadii helikobtera noo soo kacday, Ilaahay kuuma samadiiday. Waxaa waaye hadda xoogaa hubka ayagaa noo soo qaaday oo noo keenay. Cunaqabateenna waa isnaqaanaa annagu. Hal sano ayaa meeshaan wax diyaarada laga waaye, wax qaylahay amaad aragtoon, wax dhahayo bannaanbaxaya diyaaradiha naga joojiyey waa wale, wax Garbahaarey ka bannaanbaxaya oo dhahaya diyaaradiha la joojiyey aaway dhahaya ma aragteen. Labadaas diyaarada noo taalla, laba helikobtera noo taalla ahay, midna ay tahay mataqaanaa muxuu ahaa, midna waxaa waaye Abaji, Abaji, midna waxaa waaye Agusta. Marka kuwaasa annagu ku safarnaa, waxna ku soo qaadannaa, saa ha la ogaado. Taasu waa taas. Ta labaad waxay tahay, Ilaahay waa xaqsoore. Ilaahay horta waa xaqsoore, waa xaqsoore. Alxamdu lilaah rabbialcaalamiin. Ilaahay wuxuu xaqsoore ku yahay waxay tahay maanta hubkaas la soo gelshay ee dad aan ognahay loo waday, Soomaaliya lagu dhammay lahaa. Horta Soomaali ayaa lagu dhammay lahaa.
Waxaa lagu weerari lahaa Gaalkacyo, waxaa lagu weerari lahaa Garacad, waxaa lagu weerari lahaa Galdogob, waxaa lagu weerari. Nimankan Mariixaana ugu roon wixii loo dhiibana iska haysahayo, isku difaacaya, Soomaalina aynay ku weerareen. Bal hubkaanu kuwaasa lagu wareejiyo. Saasaa horta Mariixaan nasiib ku yeesheen in loogu geeyo, maadaama ay duulaan cidi ku qaadeen, ayaguna isku ilaalihaya oo ay deegaankooda ku ilaashahaya, cid Soomaaliyeedoo rabaan inay weerar ku qaadaanna aysan jirin. Marka waxaa waaye waa caddaaladdii Ilaahay waaye, waa caddaaladdii Ilaahay. Marka waxaa markhaati ka nahay saddexdaas maalmood oo hubkaas maanta meesha yaal, kuwa aan ognahay haddii gacanta ay ku hay lahaayeen saakay dagaalku wuu bilaaban lahaa. Saakay dagaalku wuu bilaaban lahaa, wuu bilaaban lahaa dagaalku. Marka dad khayra mas-uuliyiin ah oo wax ay dhacaan iyo waxay dafaan ku nool oo iimaanka Alla ka qaaday oo aan iimaan lahayn ayaa loo rabay hubkaas inay qaataan, dadka Soomaaliyeedna ku dhammeeyaan. Laakiin Ilaahay waa xaqsoore. Yaa wuxuu yidhi ninkii fannaankii ahaayee heesay: "Geeridu xaq weeye, hays odhanin xayi baad ku noolaan. Nafta malag xambaara mar buu xag Ilaahay ugu iman, markaasaa laga xisaabaa qofka xumo iyo samaanteed. Dabadeed xogma mooga Eebbahay, nin weliba xaqiisaa xaashid loogu qorayaa, waxaad xoogsataa faraqa loogu xidhayaa." Marka waa heestii Xaliimo ee uu qaadi jiray, Allah u naxariistay, Digfir. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh, waxaan leeyahay ha ku daalin jeedaal, indho sooma jiide, qalbi kaa janjeera. Ayaan ku soo gebagabay hadalkaygu. Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay. Kuwii khayra mas-uuliyiinta ahbaa waxay ku leeyihiin hubkii dad khayra mas-uuliyiinahu gacanta u galay. Waa kuwii khayra mas-uuliyiinta ahay, bal ogaada, kuwii khayra mas-uuliyiinta ahaayoo hubkaa aragteen dalkeenna soo gelshay. Waxaa la yaaba Soomaaliyey, waxaa la yaaba hub koontarabaan ahaan daba joognay dhaheen. Haye, hubkii koontarobaanka ahaa dad baaba qaatay. Soo koontarabaan ma ahayn? Haa. Maxay tahay odayaashan la soo dirayo, loo soo diraya Cabuudwaaq oo la leeyahay isneebarada le noo soo celiya, inta kale iska qaata? Hubka soo kontarabaan ma ahayn? Dawladdaa qabata soo ma ahayn? Ciidanka dawladda qabta soo ma ahayn? Waa daba joognaa soo ma ahayn? Ma garatay? Aaway yaad ku qabateen dadkii aad ku qabateen keena. Hadduu kontarabaan yahay qolaa qaateen, maxaa u daba joogtaan ood u daba socotaan? Tan ugu dambaysaan waxaan rabaa 25 qofooda ku dhimatay, 30 qofoodna waa dhaawace. Dhiiggoodii iyo duugtoodii xaggee la saaray? Waa in la isweyddiiyaa. 1,500,000oo maanta la soo dhiibay xataa rafisadii ma dhamma. Inkastoon ogahay Xasan inuu u soo dhiibay lacagtaas u soo dhiibay odayaasha ha la siiyey, hubkii ha la soo celiso intii isla bariska ahayd, inta kale iska qaataane. Waxaan leeyahay arrintu intaas waa ka mug weyn tahay. Dhowr iyo 20 qofood oo dhimasho ah iyo 30 qofoodoo dhaawaca ayaa layska rabaa. Horta intaas in dawladda la soo ekaato oo sida waxasnimada ah loo xasuuqay, sida gardarrada ah loo xasuuqay, carruure ay ku jiraan, gabdho ay ku jiraan. Waxaa la rabaa dadku dhiiggoodu waa tirsan yahay. Maahan xoolo ari layska qala, maahan ama xoolo abaarulaysa maahan, ama maalintii ciidda Carafo xoolaha la qalayay dadku ma ahan. Ha loo sheega Xasan Sheikh in meeshaasu dad badan ay ku dhinteen, magtii iyo diyadii iyo duugtii layska rabo. Waxaan leeyahay reer Cabuud Waaqow, 1,500,000 horta toos u qaata, hala qaybsado, kadibna diyadii iyo magtii ha laga wada hadlo. Qori warkiisa iska dhaafa, kaasu waa tegey. Qaar baaba halkaan noo yaallo, Garbaharayba soo gaareenba. Qaarra leel ka saa qaato, waxay jiraan meesha leeda Galdogo baa la geeyey, qaarra halkaanay bay yaallaan. Ma garateen? Marka ka kuwaas arki maayee, magtii 22 qofood dhimashadood iyo dhowr iyo 30 qofood Mataqaana oo dhaawac isbitaallada yaalla, taasa laga hadlo, taasa laga hadlo. Mise waxaad rabtaa inaan diyaaraddii soo kacsano, annagu soo baxno? Yaa labadii diyaaradood ee Yaxye iyo Moorif noo kala kaxeen, labadaas walle laba baylood oo waxaa weeye khatara. Walle Yaxye iyo Moorif diyaaradaha ay wadaan waa laba baylood, laba baylood oo khatara waayo. Waa laba baylood oo khatara. Waa 200 sniper, 200 sniper waayo. Sniperku waa 280 xabo waayo. Yaa marka bal yaa lagu dili rabay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka dhibkaasaa jira kowdhaha. Saacadaha soo socday noo imaahayaan. Hadda waa sii dhowaahaynaa, labadii diyaarada noo imaanaysaa, Sheekh Yaxya iyo Sheekh Moolifaa noo imaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtigaa idin soo gore. Galab wanaagsan kulligiin. Barnaamijkan yarkaa oo kaftankaana hala sheergareeyo. Maya, Timcase iyo Turcas waxay joogaan ayagu Ballanbal iyo waxay u dhexeeyaan Dhabbad iyo Saaxo iyo ilaa Kalshaale ilaa iyo mataqaan dhulkaasay u dhexeeyaan, iyo Gallaadi iyo Wardheer iyo ka shaqeeyaan kuwaas. Halkaas shaqadaas ay ka shaqeeyan waayeen. Meesha la yidhaahdo Timcad iyo Turcas ayagu waxay diyaaraduhu ku wadaan. Waa nimanka labada baabuur daba taagan, waa nimanka labada baabuur daba taagan waayo. Xalay meesha la leeyahay Dhudub la jooga, Dhudub ma garateen? Marka Dhudub iyo Gallaadi, Dhabbad, maxaa la dhihi jiray, Saaxo, Kalshaale, meeshii kale iyo Cabudwaaq, Ballanballe, meeshii kale ii sheeg. Waa dhulkaas magacyadu way kala dhumay. Ii sheega meesha kale. Burgoosoole, Burgoosoole, alla ilaah, Burgoosoole. Halkaas ayagu ka shaqeeyaan, laakiin Yaxye iyo Moolif intay ka shaqeeyaan ayagu waa halkaanay ka shaqeeyaan, ayaguna ka shaqeeyaan. Marka iyo Laandheer, ahay Laandheer, alla ilaah. Marka warku waa kaasa. Maalin wanaagsanaan leeyahay. Ilaahay kuuma sabadiidee. Waagaan yaryareen waxaan dhihi jirnay, waagii aan yaryareen, anigu ma iloobin waxaan yaraanteedii soo maray. Waxaan dhihi jirnay wax dhul laga helay jiidjiid ma leh. Yaa wax dhul laga helay jiidjiid malaan dhihi jirnay. Marka Ilaahay kuuma sabadiidee, wax dhul laga helay jiidjiid ma leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.